Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga caawa oo ay ku jiraan Champions League ay ciyaarayaan Bayern Munchen iyo Real Madrid baan eegi doonaa caawa. Ya burhaanta Madrid baanu caawa ka sheekayn doonaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Premier League. Daacadii Arsenal seasonkan waxay sameynaysaa waxay ugu qalanto in horyaalkan u qaado. Ya waxaanu eegi doonaa dagaalka City iyo kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Tottenham oo ku jirta wardabka baan ka dhaca ku dhacaa mise waa ka durqaa. Liverpool caawa weyn baa kasoo baxaya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay Manchester United iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waadin salaam saxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalahan wadaadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal habeenka iyo waxyaabaha ugu weyn kamaldaariguna waxaa kamid ah Barcelona Valencia baa ciyaari doona caawa. Kolley Barcelona waxay rabaan in La Ligu yacni Madrid aynu u fududaan dib usii dhigaan, maadaama Madrid keliya afar dhibcood u baahan tahay. Barca caawa kufta maxaa u yaala marka? Macnuu ciyaar soo aada Madrid dabaaldegi doontaa weeyaan. Marka Valencia bay la ciyaarayaan, inay badiyaan bay doonayaan. Taariikhda guulaha kulankana Barcelona baa ka guul badan Valencia, 33 min 19 oo Valencia. Arsenal seasonkan waa dadaalayaan, waxay sameynayaan waxay ugu qalmaan Premier League, waana sababta lagu leeyahay Arsenal sanadkii lasoo dhaafay ee aanu ka yaabnay dardartoodu tan baaba ka daranba. Soo seasonka uu gabagabo maray Arsenal seasonkan waxay tahay wax walba oo ay ugu qalant koox ugu qalanto inay Champions ku noqoto way tahay, laakiin balaayadii Man City baa daba taagan oo dadkii dhibtay, guriga nooc ku dishay. Qaar baa ka kala Premier League iska dhaafay daawashadoodii ayaantan oo beerahoodii iska falanaya, loodooda iska raacay. Qaar baa dunida kala qabsaday. Kuwan bay magaalka ugu ordeen. Maalinkas waxaa la war maad naga ganaaxdaan. Maalin madaxa Premier League wuxuu yidhi, mataqaanaa, mustaqbalka dhow Man City waa la ganaaxayaa, yacni maxkamadeynteeda waan furi doonaa. Waar ma weli mustaqbalka dhow baad ka hadlaysaan bay leeyihiin. Nimanka naga ganaaxa naga soo gaaray leeyihin runtii. So hadda horyaalkii Premier League ay u socdaan inay ka dhigaan horyaalkii beeraleyda. So iminku hadday afar xiriira qaadaan, ya marka dambena dadka iskuma toosna. Hadda le Liverpool macalin miyuul soo wadataa, iskuma toosna. Arsenal still inay Man City waa Sanle haddana disan horyaalka dii looga qaado, Sanle haddana loo shaxaadi doonaa. Manchester caafimaad muqadam isii dhibto, waxay tirahdaan xagga dambe laguma tashanayo. Chelsea ma soo dhow iyo qudhoodu. Marka taas maxay ka dhignaan kartaa? Haddana shan xiriir inay qaadayaan marka ayay ka dhignaan doontaa. Marka waxa weeyaan horyaalkii Premier League ayaa wuxuu khatar ugu jiraa inuu noqdo horyaalkii beeraleyda. Marka haddaan Arsenal usoo laabto, seasonkan waxay Champions ugu qalanto way tahay daacaddii ferry. Arsenal seasonkan waa kooxda ugu goolasha badan Premier League, waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliy Premier League, waa kooxda haysta best goal difference ugu fiican, goolasha dhaliyan goolasha marka lakala jaro kooxda ugu fiican weeyaan. Waa sanadkan waxay rabaanba haddii lasku Man City ay kufto mar, Arsenal fursad ba ay haystaa oo ah inay horyaal ku qaadaan goal difference. Hadda kahor Man City bis baa ku qaaday runtii oo goolka Aguero xilli dambe. Marka kooxda ugu goal difference fiican waa iyada, sidoo kalena waa kooxda ugu shabaqilaashada badan, sidoo kalena waa kooxda weli aan wax guuldarsikan kasoo gaarin Big Six-ka. Hal Manchester United baan usoo hartay seasonkan, yacni Big Six-ka dhanba kasoo hartay, intii kale wax guuldar kasoo gaartay ma jirto. Waa ka laakiin iyagoo waxaas dhan ah kuma filnaan doonto, yacni intaasaan sameeyey ha ma ku filnaan doonto haddayna horyaal ku qaadin. Waxaasuna iyagoo soo sameeyey hadday mataqaana yani ku dhacdo horyaalka in laga qaado, kuma filnaan doonto runtiio. Waa ka macnaha sheekadii waxa leeyahay macnaha ee anaga si fiican u ciyaarin, laakiin yaa qaay anaga si fiican u dadaali, laakiin ma jirto. Ma dadaal muxuu taraa? Tacabkaaga tacab khasaare le waaye haddii horyaalka laga qaadayo. Taasuna waa taa. Kolley waxa weeyaan waxaa saacad ugu dambeeyay reer Arsenal ay hadal hayeen ciyaartoogooda Bukayo Saka iyo ciyaartooga Declan Rice. Waxaa leeyahay reer Tottenham hadda kadib kuma soo degdegi doonaan ciyaartooy Arsenal ah. Yani had kii ay la hadlaanba wuxuu dhahay, mataqaanaa, shalay adaa ka castay u dulqaado. Bukayo Saka ka horna gamaayo waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waariyaahe waddankaaga baad hoos u dhigtay dulliyow bay yidhahdeen runtii. Ya yani iyagoo ku mahadsanaya rigoorada uu khasaariyay ciyaartii xulka Talyaaniga. Ya koornu markuu gamayay qayladaas uu maqlahay, macnaha saas markuu koornada u geeyey uu goolkii dhashay. Marka arrinta saa maxay ka dambeysay mataqaanaa? Ma idin maqlaya ama maxay ka dambeysay? Iyaga waxay yidhahdeen, iyagaa kacsadeen, waxay yidhahdeen waar waddankaaga baad hoos u dhigtay, iyagoo ku mahadsanayay wuxuu finalkii khasaariyey. Marka waxa uu yidhi idinka ay kacsateen u dulqaata. Sidoo kale Declan Rice baa isla arkay isna koorna dhinaca kale markuu kasoo saarayay, ninkan Tottenham laga celi waayey, saanaa tahay, kambalowbaa tahay, Rice saan waaye, caa qaylo ku hayay. Asna koornada markuu Turel dhaliyey, kii meeshaba ka carar intii loo soo jeesanayba. Marka reer Tottenham waxaa leeyahay hadda kadibba qof Arsenal iskuma taagtaagi doonaan, haddii kale wixii shalay baa ku dhacayo. Marka labada ninba laba koorno oo la gamayo baa lagu daandaansaday, waxay sameeyeenna waa la arkay. Ya marka taas waa taayo. Midda kale Arsenal baryahan haddana uma badna in wax laga qaban karo. Partey si usoo laabtay Arsenal form ay haystaa, dhaawaclow mooyaan ninkan haddii uu khadka dhex kusoo laabtay Arsenal baryahan maxaa sii taagoo leedahay, macnaa shub wa.
Kuwa Man City kuwa ku firo, okay, hawshiina qabsada. Partey soo laabtayba yaa cisbitaaliga inuu dhaawac baa daran mooyaane. Saddexdan hadduu yiraahdo, saddexdan kulan hadduu Arsenal dhaafsii waayo oo waa dhaawac yiraahdo hala gado, suuq iska gay, wax matarayay. Arteta wuxuu ku farxsan yahay Partey inuu soo laabto. Wuxuu leeyahay ciyaaryahan muhiim inuu ayuu noo yahay, waan u xiisnay seasonkan, bilo badan buu naga maqnaa, waan tabnay. Yaa hadda shape fiican inuu ku jiro aan arkaynaa. Yaa marka joogitaankiisa, tayadiisa, awoodiisa, khibradiisa wayna anficaysaa uu leeyahay runtii inta kale masiisa koo. Marka Partey oo Arsenal usoo laabtay, nimanka u muuqdaan City ay haysku kufin, hawshiina qabsada. Arsenal waxaa u dhimay kaliya Bournemouth, Man United, Everton. Marka toddobaadkan markay Man City Wolves la ciyaarayaan, Bournemouth la ciyaarayaan. Bournemouth walaa horta waa iska barooni cala awoog waa geedka mooyaan, laakiin hadda Bournemouth kuwaas waxaan ka qaban karaan ayaa is leeyahay runtii, laakiin barooniga hal maalin iska wareeri karaa, macnaha mucjiso iska dhici kartaa. Kuwaasna Wolves baa sugaysaba ya. Marka waa ka kadib United bay la ciyaari doonaan ayaga, Everton bay la ciyaarayaan, kuwaana City Wolves ay la ciyaarayaan, Fulham ugu xigta, Tottenham ugu xigta, West Ham ugu xigta. Weliba Tottenham waxaa haysata warmadabka baan ku dhacaa mise waa ka durqaa, sababtoo ah Tottenham laba arrin buu haystaa runtii. City garaac si aad booskaada Champions League u hesho, si aad booskaada Champions League u push garayso. Weli City garaac baa ley runtii ya, oo caawi cadowgaaga Arsenal si horyaal kugu guuleystaan, ciil ku dilaa ku ceejaawa ama guuldaraha kaasoo gaar City booskaaga Champions League ku waynaysaa, laakiin cadowgaagu Arsenal baa kula oynaya oo horyaalka yacni aynuuna qaadayn runtii. Taasna waa taa. Pep Guardiola wuxuu doonayaa afar xiriir ah. Ciyaartoygu Man City waxay yidhahdeen, sida Rodri, waxay yidhahdeen annagu wacad waxaan ku marnay inaan taariikhdan samayno oo ah inaan noqono kooxdii ugu horreysay Ingiriis taariikhda afar horyaal ku guuleystay. Bilowga markuu bilaabmayay yaa waxaan lahayn ogaada horyaalka baa bilaabanaya City, ogaada cidna ma samayn taariikhda in afar horyaal isku xiga la sameeyaa la qaadaa. Weli meeshii taagan ka war nimankan u goodinayaan niri war taariikhda maalintii horyaalkan banoonigan aariya lagu shubaan iri yaa cidna ma samayn middaa. Dhamaadkiisa kala joogaa weli waa ka waa la tartamo macnaha. Marka nimankan afar leey koob u socdaan, hadday midaan sameeyaan history waxay sameynayaan noolo bini aadana aanu samayn karin bay sameynayaan. Waa ka Pep Guardiola waxaanu saacad ugu dambeysnaa lagu ammaanay tacticadii uu sameeyey qaybta labaad ciyaarta markuu Grealish bixiyey, markii labaadna Doku uu saaray kow Grealish uu bixiyey, tacticadii uu sameeyey saacadii ciyaartii shalay oo yaab lahayd, dhib badnayd, aad bay dad badan ugu ammaaneen runtii. Welina waxa uu shalay gaaray 300 oo kulan Premier League uu Man City tababar u yahay. Wuxuu noqday tababarihii shanaad taariikhda ee 300 oo kulan hal koox la joogay sida yacni la gaaray. Arsene Wenger ka mid a oo Arsenal lasoo gaaray 808 ciyaarood, Ferguson 810 ciyaarood, Moyes 407 ciyaarood hal koox, Jurgen Klopp Liverpool 309 ciyaarood, Man City ninkan 300. Marka shantaas nin unbaa taariikhda ku gaaray 300 oo kulan Premier League hal team yaa shantaas nin oo shantaas koox ku gaaray mooyaane, intii kale meelo kala duwan bay ku gaareen taariikhda rikoorka. Warka weyn caawa ciyaaruhu wuxuu yahay Maxamed Salah oo todobaadkan isku dhaceen Jurgen Klopp oo lahaa waqtigiisa Liverpool uu soo dhamaaday. Caawa waxaa la sheegayaa Maxamed Salah in uu Liverpool ka tegayn oo uu sii joogi doono. Ya xilli ninkan carabtu lacag badan ay ku doonayaan, haddana waxaa leeyahay ninkan meel uma socdo. Waxay warku sheegayaan caawa Maxamed Salah inuu doonayo Liverpool inuu sii joogo, macnaa Klopp hadduu baxitaa asaga inuu Liverpool lasii joogo doonaya. Todobaadkan wuxuu yidhi haddaan hadlo yaa dhib ayaan ku jiray, macnaa waa lee ciqaabaya, inaan iska aamusa iron buri markay Klopp isku dhaceen. Marka ninkan seasonkan wuxuu dhaliyay 24 gool afartii gool ciyaar kooxda u ciyaaray oo 17 kamid ay tahay Premier League. Wuxuu ka xariiqay ninka kan in Klopp saacadan uu keed geliyay xilli uu ninkan goolinta u tartamayo, waana wuxuu u baaran weligiis inuu arkay isagoo keed la gelinaya, keed Chelsea ah ku ahaatay iyo berigii uu Chelsea ku wareersanaa. Laakiin ninkan wixii ka dambeeyay intaas nin tular buu noqday ilaa iyo Viola ilaa iyo Roma. Meesha waa ka Basel xitaa wuu ku fiicnaa, fursad buu ka haystay oo Chelsea ku aragtay. Waa ka calaa iyo xaal Salah wuxuu kamid yahay ciyaartooyga Liverpool indhaha lagu haystay kan waqtigoodu dhamaanayo kooxda. Isaga iyo Van Dijk iyo Arnold heshiisyada kooxdu waxa weeyaan waxay ku jiraan sanadkooda ugu dambeeyay bay galayaan. Marka laakiin waxay caawa warku leeyihiin Maxamed Salah Liverpool meel uma socdo, Klopp le habax mooyaan uri aniga Liverpool baan ka jibaal falanayaayo. Waa ka marka waa war fiican runtii Maxamed Salah, inkastoo laakiin dadka qaar ay leeyihiin lacagtan faraha badan Sacuudiga Liverpool ay qaadatay weeyaan, haddii kale free book ka baxaya. Ya waa ka xilli caawo ciyaartooyga Feyenoord ay qireen iyana in ninka la yiraahdo Arne Slot oo macalinkooda ah uu Liverpool tababaro u noqonayo. Wali waxaa la sheegay heshiiskan in la dhamayn doono saacadaha iyo waqtiga soo aadan oo ilaa isbuuc dambe uu gaaraya baa le ninkan macalinka Liverpool xiga buu noqonayaa. Waxaana la sheegay Liverpool xagga soo socda waxa ugu muhiimsan ay suuqa u galaysan ay tahay difaac. Markuu suuqa furmo runtii seasonkan Liverpool difaaceeda waa la fashilay. Seasonkan marka la fiiriyo tan iyo bilowgii April Liverpool goolasha la dhaliyay inta Manchester la dhaliyay inta Arsenal la dhaliyay isku mid ma ahan. Waxay u muuqatay koox jaaba jaaba iska tartamaysa iyo u muuqatay gool badan baa lagu xaaqay. Marka difaaca waa lasoo dhisayaayo. Waa ka arrimaha caawa ku aadan Chelsea-na Thiago Silva saacadii ugu dambeeyay waa tii uu ilmeeyey markuu ku dhawaaqay inuu Chelsea ka baxayo.
Waxa weeyaan ninkan Chelsea waa la jibaal fashay. Waxa uu sheegay in Chelsea aysan waxweyn ugu dhigan tahay. Waa tuu ilmay runtii oo ya maalmihii ugu dambeeyna Klopp waxaa bahdilaya Pochettino, ya ilma yariisa soo ciyaarsiinaya kulanka Arsenal, saankeedka lagu hayaa koox oo tida iska haysato oo ninka ciyaaryahankeeda ugu miisan iska fariisanaysa, yaab ay lahaayeen runtii. Marka ninka maanta waa furay. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea waxaa kusoo hari doona ilmo yar yar baa kusoo haraya, dhalinyaro ah oo aan 30-kaba kor u dhaafayn. Marka Silva oo tagay, waxay u muuqataa Chelsea safkeeda ama kooxdeeda koowaad ama tiimkeeda koowaad inaanu laga helayn xaga soo socda cayaaryahan 30 galay ama kor u dhaafay inaan laga helaynba. Waxaa kasoo haray ninkaas golhaya ah, waana godooqa saddexaad inuu soo safta ayaama dhaweynba, kaas ayaa un 30 sano jira. Cayaaryahanada kale da 30 soo haya marka ee kooxda ugu weyn waxaa kamid a Sterling oo 29 sano jira, Ben Chilwell oo 27 sano jira, Disasi oo 26 sano jira, Nkunku iyo Robert Sanchez iyo Disasi iyagu waa 26 sano jir. Marka kooxdan dhan waxay noqonayaan koox wada dhalinyar ay noqonayaano. Marka ninka oo ka baxay taas bay ka dhigan tahay. 4 sano kooxda Blues soo joogay. Ninkan waxaa lagu soo arkay soo shaacbixitaankiisii Milan bay ahayd runtii. Brazil markuu ka yimaado, iminkuna Brazil isaga laabanaya, biishuu lasoo joogay xitaa. Ninkan waa ciyaaryahanka keliya Premier League difaac ka ciyaara oo taariikhda loo doortay xidig ugu fiican koob kooxaha adduunka. Ninka loo doortay ayuu ahaa ninka keliya. Sergio Ramos baa difaaca keliya taariikhda ee kale isna ku guuleystay tartanka ninka ugu fiican ee hore ugu guuleystay oo difaaca, waa ninka labaad isna noqday. Kana Silva waa nin kale oo isna taariikhda Premier League oo difaac ka ciyaaro loo doorto tartanka dhan ee koob kooxaha adduunka ninka ugu fiicani in loo doorto, waa ninkii noqday. Waa ka Champions League, Club World Cup, UEFA Super Cup, wax badan buu kooxda kula soo guuleystay. Waa ka ninkii Messi ahaa oo habeen dhaweyd dadka ka yaabsaday, habeen dhaweedna laba gool haddana dhaliyay, goolna caawiyey. Waxa uu socdaa Higuain inuu kala wareego taariikhda ninka ugu goolasha badan. Messi waa ka taariikhda kubadda cagta America xulalka ninka ugu goolasha badan waa isaga, Barcelona ninka ugu goolasha badan waa isaga, Argentina ninka ugu goolasha badan waa isaga. Ya iminkuna wuxuu u socdaa inuu magaciisa ku qoro kooxda Miami. Miami taarikhda ninka ugu goolasha badan wuxuu ahaa Higuain oo dhaliyay 9 gool, 70 ciyaar ay ku qaadatay. Balfiri Cavani oo la shan dhaliyay, 24 ay ku qaadatay. Messi iminku wuxuu soo maraya 22 gool, 24 kulan bay ku qaadatay. Higuainna 70 ku qaadatay sagaal. Marka mar dhow wuxuu socdaa xataa inuu isku qoran leeyahay ninka taariikhda ugu goolasha badan kooxda Inter Miami. Habeen dambe waa Champions League. Ya Ingiriis waa wada galbaday, Madrid halkaasay joogtaa. Daacaddii qof kastoo mucaarad wuxuu isleeyahay saan iska dhan dooro biyo ku dhacdhacda maad leedahay. Qof kasta saan waa guryahan wuxuu leeyahay kuwaanu meesha yimaade, kuwan koobkan toban shan ka dhignayne, waa noo dhamaatay. Man City ugu roonay dadku haddii asaas dheedheelay haysi waa mana badin. Man City dadku ugu roonaydaan soo dirnay iyadiina dil reebay. Kuwan wax ka celina Champions League malaha. Bayern Munich waxaas taas bisteed wax ma iska celin karto. Mucaaradka iyadoo ciyaarta la gaarin bay sii dhiibeen. War isnooleeya mucaaradow ee gambar la imaada habeen dambe. Maxay tahay ciyaarta kor baad isdhiibaysaan? Ar Madrid ah, ar maxay waxa laga kala baqayo? Ya iyadoon ciyaartii la gaarin waxa leeyahay naga daa, waxaan waa iska tumishanaysanayaan baa leeyahay runtii. Seasonkan waxay sidan bay soo mareen ilaa semifinalka ku yimaadeen runtii. Kolley Bayern Munich imika semifinalka, yani seasonkan tartanka intay soo socday, intay kulan ay soo mareen weeyaan. Imika Bayern Munich baa hortaagan runtii. Bayern Munichna taariikhdu way ka adag tahay, Real Madrid baa adag. Hataa waxay caawa ku beegan tahay, balfiiri habeen dambe la ciyaari rabo yaa waxay ku beegan tahay taariikhda 10 sano kahor markii Madrid ay Bayern Munich sidaan oo kale semifinal ku garaacday, finalkan ay gaareen. Habeenkaas maxaa dhacay? Ramos madax ku bilaabay, Bale kubad soo joob, Ronaldo ku daray, Bulzion Ronaldo ugu daray. Waa tobankii san uu dhahay runtii, 10 sano kahor bay ahayd runtii. Ya saas baana loo Champions League looga reebay, Madrid baana finalkaas geysay runtii. Waadna og tahay Madrid waayadan daba lama arkin inuu final tagto khasaarisa lama arkinba. Marka waxa weeyaan waxaana kaaga daran season waxaa jiray Real Madrid ciyaarta ka hor intaysan bilaaban oo Bayern Munich loo bixin oo iyana ay ahayd wareeg dhamaad ay ahayd. Waxaa dhacday ciyaartii oo la bilaaban in Ronaldo iyo Benzema ay soo postigareeyeen sawirkan kahor inta aysan Madrid 6-3 ku xaaqin sideedamaadka Bayern Munich. Sawirkan lasoo dhigay oo cabsi cabsi ah Bayern Munich looga cabsiinayo. Kadib labadii lug waxaad arkaysaa Ronaldo ayaana seasonkaas waxaad ogtahay aan ilaabi karin in labadii kulanba uu kuwan ka dhaliyay shan gool. Marka Madrid nimankan Ilaah baa u jibiyey runtii haddii iska dulqaadi karaan. Marka Madrid waxay leedahay rag lagu yaqaano habeenka nooca ayuu kala ah. Ronaldo waa kaas arkaysa Bayern Munich labadii kulan shan ka dhaliyay. Ma ilaabi karti Champions League ugu dambeeyay Madrid ay qaadaysana, 14aad ay qaadaysana, ma ilaabi karti Benzema inuu Madrid dusha ku qaaday uuna gaarsiiyey finalka Champions League, kooxdan u qaaday koobka, isagoo wareeg walba dad ka yaabsaday burhaantiisa. Saddex gool uu kaga dhaliyay wareeg 16ka PSG, afar uu kaga dhaliyay Chelsea sideedamaadka, Man City uu kaga dhaliyay saddex semifinalka. Ilaa koob. Markaan Madrid waxa weeyaan balaayaa la ciyaaraysa, duulal baa la ciyaaray. Ani hadda fiiri Man City oo Man City ah oo koobku haysata, Oo laga kala cabsanayo yaan diiday in kuwan ay reebi karto. Lugtii labaad habeenkii soo bixitaanka oo habeenkaas in Manchester xoog badanta waan dareemayay, laakiin in la basraysanayo ogaa aniga, oo la basraysanayo micnaha oo le iska dhedheela yaa rigooradan ku gaadayay, waan lasoo kala diray. Balaayo waa kuwaana si loogu jira cir naga soo baxday. Intaasna kuwaanaa ku haynaa sanadkan waa joogaa meesho kuwaan oo meeshaas tagay wax jamliga yacyac ka dhihi doona. Nasiib wacan baan leeyahay Bayern Munich. Marka waa ka iyo mucaaradka ya xilli wararka ugu waaweyn sidoo kale caawa iyo cayaaruhu in ay kamid yihiin runtii kan labada Spanner unbeaten ay watano. Arrin ninka waa dhow yahay, ka war horyaalka dhan Bundesliga unbeaten ku qaadi rabaa siiskiis ugu horeeyay. Kanna 70 ciyaar uu xalay gaaray oo aan laga badin tiimkiisa. Waariyaa wiilka miyaanan arkayn Lisbon sanadkan u wada horyaalka inuu ku guuleysato? Ya waa ninka sikaan dhaliyay 40 gool, 14 goolna caawiyay. Weeryahanaa rabnaa lagu wada hayaa dadkan Premier League dhooban, waxna ma hayo. Ninkaas baa jooga suuqa Swedishka ah. Interna waa kaayo ilaa xali waaga u bari laayahay, dabaaldeg bay hayaan. Waxay ku guuleysteen horyaalkoodii 20aad, walow mucaaradka Milan iyo Juventus waa ay leeyihiin ya iyo Torino qaar ay leeyihiin waariyaa iska daa horyaalka aad tirsanaysaan, horyaalka Juventus baa laidinkaga qaaday, 19 horyaal baa haystiin baa leeyahay runtii. Ya so waxaa jiray mar Serie B loo diray Juventus, horyaalka inta laga qaaday Inter koobka la sii baa jirta. Ya marka Milan waxay taagan tahay waryaa isku mid la welinahay, hal koob ku dirsanaysa 20aad waa koob lagaga qaaday Juventus, xoog ku qaad caya leeyahay runtii. Markaad awooddaada ku qaadid tirsaa la yidhi micnaha, laakiin Inter sida caadiga 20 baa u tirsan. Juventus ilaa mid kamid a koobkaas hadda laga jaray waa diinta laga jaray tira iyadan waa ku darsanaysaa micnaha, laakiin sida caadiga officialka ah waa Inter 20. Nabadgelyo.